Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan ka sheekeynayaa orodkii ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore Ilaah baa mahadleh iyo saxaafadan reer Awdal, nooca doonaan baa isugu jiraan. Anigu waxaan ahay orodyahanka, anigu waxaan ahay tababaraha gobolka Awdal ilaa iyo 97, 97 ninkii horyaalka haystay anigu ahaa. Orodyahanadan wateen waxaa ka mid ah Shirwac iyo Ashkuurey. Koobka yaan soo qaaday 11kii markii Burco lagu qabtayna kaalinta labaad baan galay. Waxaa markaan orodyahanada hogaaminaya waxaa ka mid ah Iilayare iyo Cabdilaahi. Orodkii dambe ee la qabtay 2016 marka u dambeeyey Somaliland, anigaa lambar wanka ahaa oo koobkii soo qaaday, koobkii kubadda cagta iyo koobkii orodyahanada. Waxaa hogaaminaya Cabdilaahi iyo Cabdicasiis iyo Cawka Yare. Maantana Cawka Yare ku jiraa. Orodkan maanta la qabtay orod wuxuu ahaa daferisa. Orodkaa waxaan ugu talagalay orodka maratonka shan inamood ka qayb galaan, shanna ay ka qayb galaan 10 kilomitr. Liiskooda maalintan idaacadda ka maqlay yaan la hadlay xidhiirka, way soo gudbiyeen. Intaa doonto keen bay dhahan orodyahanada. Markaa 10 baan ugu talagalay, shan iyo shana. Kabacdii alaminto badan bay ku jireen, buurahaase waa alaminteynayeen. Intaaba dee tababar baan ay dee fidinayeen. Cidina nagamay caawineen gobolka Awdal koob biyo ah, hadday tahay barsaab, hadday tahay maayar, hadday tahay xogaye. Annagaa jeebkayga ka dabaranay inamada. Waxaanan u arkay de wax inamadu wax gobol loo ordayo uma arkaynba maamulka gobolka. Maalintii orodku soo dhowaaday yaan warqado qoray, waxaan geeyey maamulka gobolka. Maayarku iyo barasaabka cusubi hadallo lagu yidhi buu nagu yidhi garoonka biroolaha aan lacag lagu kareeyaa, maxay ugu dabari waayeen wax noocaasa. Waxaan anagu cudurdaar sheegnay isku duwahayagii oo lacagtaasi bajetkiisa ku dhacday, jeebkiisa ay ku dhacday, akoodkiisa yaa naga maqan. Laakiin maanta waxaa la ordayay gobol, dee gobolkiina inigaa ka mas-uula. Barasaabku amar buu bixiyey, maayarku wuu nala gorgortamay, lacagtii aawe, maxayga aawe, maxayga aawe buu yidhi. Waxaan waxaa naga maqan isku duwihii kusisimiina waa aniga oo matalayna tababarihii gobolka. In nalaga caawiyana waan ugu talagalnay orodkaas, transboortkoodii iyo hurdadoodii iyo cuntadoodii. Okay, maayarkii wuxuu nagu yidhi afkiisa, dee been kama sheegayo, Xasan baan inii amri. Aroornimadii baan tegnay Xasan. Xasanna waa xogayaa dowladda hoose. Wax alle wax anigii soo gaaray ma jiro. Dib baan iskugu noqonnay, adigu waxbaan suuqa u gallay. Intuu isku duwuhu maqnaa wax yaroo garoonka yaallo shaqeeyey yaan ka qaadnay inankii lacagta ururinayay. Xildhibaan Xayta oo Ilaahay raalli ha ka noqdo oo ninkaasoo aad noola dadaalay yaa baabuur noo keenay. $100 buu ka soo qaaday maayirka Xayti, wuri $100-kaa, $100-kii gaariga noqotay. Gaarigaad garanayso goan baag oo ciyaartooyga keenaya oo celinaya oo albarkada ku celinaya, dee wax yacnii dee shaqaynaya maaha oo waa la yaqaana gaadinta loo koreeyo. Ninka Xaytaa yidhi baabuurkaa inamadaa intaa ku caawi. Magaalada Booramana dhowr inamood lacag yar nooga soo qaaday, noo soo diray. Sidii baan ku gallay. Waxaan u soo noqonayaa orodkii. Shan baa lay oggolaaday, waan ku gorgoortamay, dagaal baan ku galay. Adigu shan lambar baa lay siiyey. Inamadii weyn iyo jabeen. Waxaan ku uri maxaa talaa, maa noqonnaa, ma magacii gobolkaan ku orodnaa? Aduu nimadii way isku tegeen, shan bay soo saareen. Waxaa la doonaya 10-ka ugu horreysa jaysida in la siiyo, sida dee ay xeerkuba ahaa. 10-kii Awdal 10-ka ugu horreysa ku jirtay. Waxaan la ordaynaynaa 185 qof. Laba inamoodoo lay sheegoo lagu yiri midna Berberu ka yimid oo keligiibu ahaa iyo mid reer Gibileya maana, inta kale waxay ahayd Hargeysa. Shan Awdala ku jirta. Waad garan kartaa culayska la saarayo Awdalla in had ya jeer dee lagu samaynayo isku daalin amba cidhiidhin amba mataqaanaa fursado loo diidi karo oo.
Orodyahanada reer Awdalla waxay ku suntan yihiin inay horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin iyay ku suntan yihiin. Hal mar oon tuuga galay mooyaane, intaa orod la qabtay laba jeer baan wanka galay oo labadii koob waxay dhex yaaleen xafiiskayga. Orodyahanada reer Boorama way ku qanacsanaayeen dee yacnii orodka ay galeen, wayna ku dee iyagoo laga badnaa, laakiin waxaan niyaddaydu ay ku fiicnayd 10ku hadday la galaan yacnii sibood bay ii heli lahaayeen, lagama qaadeen kow iyo labada, taasaan huba lagama qaadeen, waayo cidhiidhigan fursad bay u heli lahaayeen rag rag ka xidha. Orodka waa la iska xidhayey, waxaa loo diidayay space ku ordaan, buuq baa la ahaa, raggana waa la calaamadaysanayey. Inkastay dee orodku dee nima mishkatir ah, orodyahanadeeduna tababar xooga ayay qabeen. Ilaa iyo Garacawl iyo Dilanta udhaxaysa ilaa Boorame iyo orodkooda ku samaynayeen, buurta u baxayeen, xoog badan baan geliyey. Ilaahay nin maanta ii sheeganaya odhanaya war nin orodyahanadan kula aad wax u tarayso, bal koob sharaab iyo koob caynkaas ma jirto. Ninka Xayte iyo nin kale oo waxaan ku darayaa Jaamac Talyaani la dhaho oo Telesom shaqeeya, oo ragga markaan Hargeysa joognay waxaan awoodi weynay gaadhigaan kaxaysanay oo naga jabay, oon gaadhigii Hargeysa kaga nimidna anagu iminka lacag baan iska ururinay iyo lacagaan dad kale ka qaadqaadnay laba laba dollara, bariya galbeed baan sidii ku soo raacnay ciyaartooygo bilaa cashaa oo la yidhi saacaddan baabuurtu ma baxaan, qasab baan kaga dhignay iyo baryo, sidii baan ku nimidnay. Maanta Booramana $100 wax la sheegi karo ma. Xoogayuuna maalintaan baxayna Hargeysa u baxay, waxayna riisin ka dhiganayaan garoon baa shaqeeya. Garoonka hadduu shaqeeyo isku duwe yaa ku shaqa lahaa, wax orodyahan ku shaqa lahaa ma ahayn. Annagoo xeer u lahaa inaan bajet ka helno, akoodka ku dhacay annagu miftaaxiisa ma hayno, isku duwa haya, isku duwana Jabuuti buu joogaa. Calaa kulli xaal sidaan ku tagnay xaalka Ilaahay baa ogaa, meel fiicanna waan soo gaadhnay. Orodyahanada Awdalla, orodyahanadii ugu fiicfiicnaa gobolkana tan iyo tu ka daran bay arkeen waxay Xamar u tageen. Orodyahanadii sanadkii dhaweyd koobka soo qaaday Xamar bay ordaan, Jabuuti bay ka ordaan oo Iiliya baa ka mid ah. Marka dee hadday tahay maayar iyo hadday tahay xogeeye, hadday tahay barasaab, isboortiganba uma haystaan wax qiimo leh oo awood leh. Hadday narkaan way gubtaan. Aniguna intaasoo sannadood cimrigayga bidaartaydaasi inta ay tahay waxaan ka shaqaynaya waa isboorti. Dhalinyarta waxu qabo, tahriibka ilaali, ka ilaali mataqaana waxyaalaha kale. Ya qayrkay waxay wadaan diyaarado, ya isboortiin banan wuxuu qabanaya aniga ninka la yidhaha Awliyo magaran. Wasaaraddana waxaan kaga shaqaynaa 19 qof, laba nin baan ku daallaa, laba nin aniga Awliyo ninka la yidhaha Boorama dhan way wada ogtahay. Marka dee kuwana dirqi baan ku hayaaba iminka hadda, kuwan iminkaan soo saaray 10kan qofi, wallaahi waxaan ku hayaa dirqi. Waan soconaynaa bay yidhahan, waxaanaan aragnay ma garanaysaa. Iminka waxaan rabaa aan ku dejiyaa, waxaan rabaa inaan iclaamiyo, Ilaahay baa ikin keenay inaan orod weyn qabto oon shirkadaha la kaashado oo degmooyinka xitaa aan u yeedho, Dila, Baki, Lughaya, Garbada, Saylac aan u yeedho oon ka qabto orod Boorame, oon adduunku tuso orodyahanada Boorame ku nool tayadooda, oon aniga iyo Awliyo aan isfangarayno, oonan qof waayo dee raggan wax weydiisan lahayn waa ragga aan tagno degmooyinka oon orodyada ka soo qabanno, oon soo calaamadaysano, taariikh go'aan aan ugu yeedho Boorame, oon ku qabto Boorame orod weyn oo adduunka oo dhan laga daawado, oo marathon leh iyo orodadii gaagaabnay garoonka, hadday tahay 100-ka mitir, 200, 400, 800, 1500, 5000, 10,000. Yaan rabnaa inaan iminka dhowaan qalqaalino. Wixii dhallinyaro ee dee wax nagala qabanaysana waxaan u nahay diyaar. Saxaafaddana aad baan u salaamayaa, inta TV ay yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ah.